Dadkan oo dhulboobka ah oo hadda weli kusii indhacad hantidii ummadda iyaga boodaya, kusii indhacad oo dhaaranaya.
Iyadoo ay dhowaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay burburiyeen qaybo ka mid ah iskuulka Hoyga Xamar, kaasi oo ay baraha bulshada iyo warbaahintaba laisla dhex marsiinayay in shirkado ka mid ah shirkadaha ay burburiyeen qeyb ka mid ah iskuulkaasi, ayaa maanta waxaa eedeyntaasi iska fogeeyey shirkadda Hass oo ka mid ahayd shirkadihii lagu eedeeyey inay ka dambeysay. Cabdiraxmaan Cali Axmed, maamulaha shirkadda Hass Petroleum, ayaa sheegay in wararka baraha bulshada laisla dhex maraya ee sheegayay in shirkadda Hass ay damacday in iskuulkaasi la burburiyey qeybo ka mid ah eedeyntaasi waxba ka jirin.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sida hadda burburka badan aad ka aragtaan burbur ka dhacay. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Hass Petroleum oo loogu gafay. Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel la mida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Nimanka soo qoray ee waxyaalahan beenta ah soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dubtana waddaan iska marinaynaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa been abuur dacaayada annaga la iskaayo saaray ee laga dhigay in maaragtay aan hanti dadweynena boobnay, madaxweynena nagu raacay, taliyihiisa ciidanku nagu raacay, taliyihii ciidankuna isagaa halkan ka hadlay goobta wixii uu kaga hadlay waad ogeydeen. Annaguse shirkad baan nahay ganacsato ah. Dalkan Xamar waxaan soo gallay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin, hantidayadii baan gelinnay. Dalku waa dalkayagii, marti ninna ugama nihin. Nin aan marti uga nahay oo caawa aan ka sugayno kaalay nagu soo dhowee iyo reer hebel baa meelle ma aha. Waa dalkayagii, waa caasimadayadii, waa magaaladayadii. Waxaan u qabanayna dibjirkaas iyo dibjirro kale toona weydiin mayno. Waa qabanaynaa, waa dhisaynaa, waa sii wadaynaa, meeshaan marayna meel ka fiican baan sii gaadhsiinaynaa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, maamulaha iskuulka Hoyga Xamar, ayaa sheegay in shirkadda Hass ay wax shaqlo ku lahayn, balse shirkado kale ay damac ku jiro.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Axmed oo maanta noo yimid, aniga maanta iigu horraysa hal maalin allaylehe oo aan xafiiskiisa tegey oo aan shidaal ka rabay, maalintaas ayaa kolligood su'aal guddoomiye waa kaliya, laakiin xataa islamana hadlin. Maanta iigu horraysa araggiisa sidiisa oo kale. Iskuulkanna weligiis ma uusan imaanin, laakiin maanta waa ku farxsan hadduu yimidoo. Haas waa waxaa la ii sheegay inay $3 milyan inay charity ku bixiso ayaa la ii sheegay, waddamada ba inay ka shaqayso. Dee charity dadkii mudnaayna maanta hadduu yimid iskuulkan burbursan, isaga kolleyba haddii la yihahdo charity nagu dari doona, haddii la yihahdo waa soo dhowaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.